Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland si ay u qabsan lahaayeen doorasho u gaar ah. Deni waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sharciyad u haysan inay farageliso doorashooyinka maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sidaas oo kale aaminsanaa markii uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo. Gacanta ay Puntland u fidisay Jubbaland ayaa dad badan durba hordhigtay su'aal ah: Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dib ma isugu soo laaban karaan siyaasad ahaan? Sida ay dad badan la socdaan, doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada Soomaaliya wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni 100% isku halleeyay codadka xildhibaanada ka imanaya Jubbaland, halkaas oo la sheegay inuu kharash badan geliyay. Laakiin natiijadii doorashada kadib, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen laba siyaasi oo sii kala fogaanaya. Colaaddu waxaa la sheegay inay ka timid dhinaca Siciid Deni oo aaminsanaa in la khiyaameeyay oo uusan Axmed Madoobe si daacad ah u dhisin. Dadaallo hoose oo dhowr jeer la isku dayay in la isku soo celiyo labada siyaasi ayaa waxay ka socon weyday dhanka Cabdulaahi Deni.